Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah casharkan waa casharkii labaad ee ku saabsan Facebook pageka. Maadaama ayna horay casharkii hore aan idinku yiri, aan idinku dhahay Facebook pageka waa sameynay, wuu noo sameysan yahay. Sida loo habeeyo ama loo update gareeyo ama loo hormariyo ama sida looga bedelo magaca ama looga bedelo categoryga oo nooca alaabta ama waxa ganacsiga gadi looga bedelo, waqtiyada uu furan yahay ee openka uu yahay, ma 24 saaca ama maalmaha qaara, waqtigii la helay ama waqtigii la abuuray businesskaas ama pagekaas la abuuray, waxa dhan ayadoo detail aan rabaa hadda inaan insha Allah aan gudagalo, maadaama cashirka hore aan idinkugu ballan qaaday. Okay, Facebook pagekeygii waaye. Waxaa waaye marka Facebook pagekii aan sameeyey waa kaa, Shariif uu ahaa. Shariifaan ku dhufanayaa, isagaan furayaa. Okay, Facebook pagekii Shariifaan furayaa. Marka businesskiiyaan furay kadib waxaan rabaa marka businesskii maadaama asaga aan ku dhuftay wuu noo furmayaa, wuxuuna geenayaa shaashaduuna geenayaa shaashadii business pagekii aan furanay oo ahaa Shariif Business Center ayuuna geenayaa. Sidaas darteeda marka qaabab badan oo loo tago ayaa jirto. Sidaas darteeda marka hore halkaa kore ee ah edit page info ayaan tegaynaa si aan u edit gareyno oo waxyaalihii hadda idin sheegaya aan u sameeyo. Halkaas ayaan ku dhufanayaa info markaan idhaahdo. Kadib waxaa soo baxayso halkaana, waxaa soo baxaya khaanadahana soo baxayo. Meeshan waa kii hadaawo oo electronic noogu qornaa. Meeshan wuxuu leeyahay pagekaaga wax yar oo brief ee ku qor ama ku dar oo ilaa iyo 255 xaraf ama character uu leeyahay. Sidaas darteeda marka meelaha ugu muhiimsan ayaan ka tagayna annaga marka. Okay, meeshan halkan aa ujeedaan waxaa ku qoraysaa teleefonkaaga ama contact numberkaaga si lagaala soo xiriiro. Halkaas markaa ku qortid lambarkaaga si lagaala soo xiriiro, kadib halkaana waxaa ku jiro lacalaad example 6666 aan iska geliyay, waa tusaale. Halkaasna wadankii baa leedahay Soomaaliya maadaama aad joogto, ama haddaad Ethiopia joogto ama Kenya haddaad joogto, halkaasaa furaysaa. Kadib wadankii code numberkii ayaa gelinaysaa. Okay, intaas waa intaas. Kadib markaad intaa bedeshid, in walba markaa qortid waxay leedahay save. Hadda intaan aa ujeedid waxaa waaye savekeeda waa kana ah intaan oo ka bilaawda lambarka telefonka, phone number ay ku qoran tahay. Halkan waxaa waaye halkaas save ka leedahay. Okay, waa socon marka. Okay, websiteka qoraysaa. Websiteka muxuu yahay marka? Shariif Business Center adoo qoraysid ayaa waxaad leedahay www.facebook Shariif Business. Waa idin tusaya www.facebook.com/ ama stroke waxaa u taqaanid Shariif Business Center aa leedahay. Kadib waxaa leedahay save aa leedahay, haddana halkaas aa save leedahay. Kadib haddana hoos aa udegaysaa, meesha emailka ku qortay emailkaa gelinaysaa. Kadib haddana asagana save aa leedahay. Marka mid walba markaa save dhahayd, halkan oo locationka ama address ay ku qoran tahay, halkan waxaa gelinaysaa streetka ama wadada uu ku yaalo ganacsiga. Maka Almukarama hadduu ku yaalo, hadduu Zoobe ku yaalo, hadduu Banaadir ku yaalo, halkaas waxaa gelinaysaa caasimada uu ganacsigaas ka furan yahay. Muqdisho haddaa joogto Muqdisho, haddaa Kismaayo joogto Kismaayo. Marka zip code, zip codeka inta badan anaga waddankanaga iyo postal code waxaas lagama isticmaalo. Marka waxaa leedahay waa isaga tegaysaa halkaa. Marka waxaa waaye service area. Marka meesha ku shaqaysid waxa u dhow ama wadada u dhow ama ganacsiga u dhow oo dadka ay kusoo garan karaan haddii lacal ay arki waayaan ayaa halkaas ku qoraysaa, meeshaas ee service area ay ku qoran tahay. Okay, halkan keen marka halkan hourska uu ganacsigaas shaqeynayo waaye. Hadda waxaa ku qoran open on selected hours. Haddaan dhaho open on selected hours, waxaa waye waqtiyada ama maalmaha ama waqtiyada uu furan yahay, saacada uu furan yahay sheeg waaye. Kan ku xigo always open haddaa dhahdid oo ku dhuftid, waxaa 24 saac day and night uu furan yahay ka dhigan tahay. Okay, haddaan no hours available dhahana, dee waqti uu shaqeynayo ma laha. Saas darteed marka waxaan leenahay open on selected hours ee kore. Kadib Monday aan tick siinayaa, Tuesday aan tick siinayaa, Wednesday aan tick siinayaa, Thursday aan tick siinaya, Friday waa ka boodaya. Friday maadaama inta badan maalin Jimco ay tahay oo sayidul ayaam ay tahay, annagana aan muslimiin nahay, inta badan ganacsiga Muqdisho ama ganacsiga Soomaalida uu iska xiran yahay ama uu iska nastaan dadka qaraabsalaan iyo ciyaalka iyo reeraha ninkii uu la daahayo. Saturday iyo Sunday aan ku qoraynaa. Marka maxaa soo baxay? 3da saac subaxnimo ilaa 5ta galabnimo.
Macnaha 11 saac galabnimo si nin walba u yaqaano. Marka 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo ilaa 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo ayuu ganacsigaas furan yahay lixdaas maalin oo ah Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Sabti iyo Axad, oo markii laga reebo Jimco. Kadib waxaa leedahay meesha hoose ayaad save leedahay, save ayaad leedahay. Okay, meelaha ugu muhiimsan intaas waaye. Kadib waan noqonaynaa. Markaan noqono kadib waxaan tagaynaa pagekaan ku noqonaynaa, meesha kore pagekaan tagaynaa si magacii inaan ka bedeli karna in kale aan u ogaano. Okay, page aan ku dhufanaynaa. Marka haddana page aan leenahay, page ma dhahnay. Okay, weli pageka kamaana dhex bixin oo page business centerka weli kamaana dhex bixin. Saas darteed inta markaan joogno ayaa waxaan leenahay, intaas markaan joogno, okay, intaas markaan joogno aan leenahay halkaas see more-daas oo furanayna waxyaalaha nooga qarsan. Okay, halkaas aa ujeedaan inaan magac bedelaan rabaa hadda ay tus ama categoryga oo ahaa electronic ahaa inaan dhar u bedelo oo clothes aan ku qoro. Halka about aan ku qorayo oo profileka hoostiisa ah, Shariif Business Center hoosteeda, about oo photoda ka hooseysa, community u dhexeysa ayaa aboutaas ku dhufanaya si aan magac u bedelo ama categoryga oo alaabta aan u bedelo. Okay, waa ku dhuftay about. Maxaa ii soo baxay marka? Waxaa ii soo baxday electronics oo category ah u koreeyo, namekia ka hooseeyo. Hadda weli username umaana samey. Usernamekana waa u samaysan kartaa, Shariif bis aa dhigi kartaa ama wax kale, magaca kale ula bixi kartaa, magaca caadi saxda ula bixi kartaa. Marka si aan u bedelo electronic meesha ahayd inaan u bedelo, halkaas editka ayaan ku dhufanayaa. Edit ayaan leeyahay. Edit markaan loo shaashada uu iisoo saarayaa, wuxuu leeyahay electronic yaan tirayaa, waxaan qorayaa clothes aan leeyahay. Okay, clothes aan ku qorayaa. Clothes markaan ku qoro, okay, clothes markaan ku qoro kadib ayaa waxaan leeyahay save. Taasaan ku dhufan doonaa. Weli hadda clothes iima soo bixin, xoogoo ta computerka ay radkaadaman. Okay, save ayaan leeyahay. Okay, save markaan dhaho wax yar wuxuu ii soo saarayaa, wuxuu leeyahay okay. Marka shuruudaa jirto, sorry aan ka hilmaamay. Marka waxaa jirto hadda category waa bedelay. Marka refresh aan leeyahay, hal mar refresh aan u dirayaa inuu meesha electronic ahaad uu isku bedelay clothes in kale ayaan fiirinaynaa. Okay, da dulqaad sameeya, samiri dulqaad hal la yeesho asxaabay. Waan ku mahadsantihiin dhegeysigiin iyo maqalkiina. Okay, maadaama electronics maadaama aan sameeyey mar dhow aan abuuray casharka hore, casharkan waa isla hal maalin aan sameeyey, sidaas darteeda bedelka ma yeelayo, laakiin maalin kale ama waqti kale wuu yeeli karaa. Waa in la bedelo wuu ogolaanayaa, laakiin sida loo bedelo waa sidaas haddaad u baahataan had kadib insha Allah. Marka inta waxyaalo badana ku yaalo. Okay, about edit garey ku leeyahay meeshan productiga ah haysid oo dharka iyo wixii bedel ku leeyahay, haddaad bedeli kartid, wax ku dari kartid, siyaasadda kugu taalo ama privacygaada halkaas ku buuxiyu leeyahay. Waxyaalo badanaa jira. Marka sidaa darteeda sidaas ayaa Facebook pageka loo hormariyaa, meelaha laga hormariyo, meelaha laga edit gareeyo, kulli waa sidaas. Marka waa mahadsantihiin. Sidaas darteeda insha Allah waxaa idinka rajeynaya inaad si fiican u fahantaan. Wixii madmadow ama faahfaahin dheeri u baahataanna welcome ayaa idin leeyahay xilli walba insha Allah. Marka sidaas darteeda anu kasii hadli doonaa jiri doono application isticmaal oo dhanba mirba maalin ka hadli doonaa. Marka insha Allah sidaas darteeda ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya subscribe-ka iyo like iyo comment iyo share inaad igu dadaashaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.